Labada reer ee maanta laysku quuqinaya waa Garxajis iyo Subeer Awal. Halkan hadal badani kama hadhin. Hadalkii waa la yidhi, wixii hadhay baa laga hadlaa, waxuu hadhay ma jiro. Waxaan leeyahay, cimrigaygana waa aragtaan inaan fadhiga ku hadlaayo waxyaaba aan imika ku arkayo waddanka. Ninkayga cimrigaa maraya weli maan arag, mana aan maqal. Taas horta waa taa, waanan taaban doonaa. Shirkii ka dhacay Maansoor ee Subeer Awal waanu taabacsannay. Awalba annagu waanu taabacsanayn Subeer Awal magacaa, dee waanu taabacsanayn. Aan taabacsanaane haddii walaaladayadana ku soo dareen maanta waanu taabacsannay. Subeer Awal baanu nahay, waxay baxaan baanu baxnaa, gacantay taagana nana waa taagaynaa. Taas horta waa taa. Debad iyo gudo wixii taabacay shirkaa ayaanu annaguna ka mid nahay. Taasu taa weeye. Hadalka badin maayo. Waxa kalaan leeyahay, dawladnimada ninuunbaa loo dhiibaa. Waar qudhaantaa weyday mas-uul, ninba mid bay daba gashaa, waa qudhaanjada. Waxaan leeyahay, dad yow wada looyarka noqday, aflagaadada iyo ceebta iska daaya. Ninkaad doonaysaan caada shiksi, laakiin qabiil caydiisa waa meelka dhac, mana oggolin. Kuwaanu u dhiibnay dawladnimada ee ummadduba mar subuuc ay u baydhay, maanta hadday nacaadaan oo ay Subeer Awal caadaan, oo miyaanu dee ka yeelaynaa? Ma wax la qaataabaa? Wax la qaata maaha. Dawladdu waxaa ka qabato ragga caytamaya ee dadka isku diraya. Dadkaasu lacag buu ka soo qaatay meel kale, shaki ma leh. Labada reer ee maanta laysku quuqinaya waa Garxajis iyo Subeer Awal. Si ay meeshu damu noqoto yaa la doonaya. Bal qoladan Habar Jeclo hay joogto. Waxaan leeyahay, ninkii maanta wax ka sheega dhexdeennow iyo dawladnimadeennow, meel kalaad ku tiirsantay, taa ha la ogaado. Dawladduna cayda waxa ka qabato. Dawladdu caydaa la caytamayo ee ama Subeer Awal la caayayo ama Garxajis la caayayo ama xabuush laysku darayo, war xaggay ka timi waxanu? Waxaanu dhaqan umaynaan lahayne. Taana dawladdu waxa ka qabato. Marka labada u horraysa la xidho ayaa nin waliba iska taagi.